Somaliland waxay gashay dembiyo dagaal, waana dumay damaceedii Laascaanood. Duulaanka joogtada ah ee ciidanka maamulka Soomaalidiidka ee Somaliland ku hayaan guud ahaan bulshooyinka gobollada SSC, siiba magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool, hadda muddo bila ayuu madaxa la sii gelayaa, waxaana ka sii horreeyey uurkutaallooyin badan oo isugu jira dilal labeenta bulshada lagu beegsaday, xarigga, caburin iyo cadaadiso dhinacyo walba ah oo dadka deegaanadaasi lagu hayay muddo 15 sano ah. Duulaanka qaawan iyo dadnisnimada hadda biljirsaday ayna ku hayso Somaliland dadka shacabka ee deegaanada SSC waxay ku gashay dembiyo dagaal oo lixaad leh, kadib markii madaafiic ay la beegsatay dad shacaba oo guryahooda ku sugnaa, taasi oo ay ku naf waayeen dad birimagayda ah oo ay ku jiraan carruur socodbarada, kuwa maalmoon ifka joogay, arday, haween qaarkood uurey ahaayeen, kuwa ubad nuujinayay, culimo iyo dad da'ah intaba. Dembiyada dagaal ee kale ay gashay Somaliland ciidamadeeduna geysteen waxaa ka mid ah weerarka iyo madaafiicda lala beegsaday goobaha dadka rayidka ah ay degan yihiin iyo kuwa danta guud oo ay ku jiraan isbitaallo, iskuullo waxbarasho, xarumo agooneed, adeegyada korontada, biyaha iyo guryaha dadka maatada ay degan yihiin oo qaarkood ay ku dhinteen dadkii ku noolaa oo dhan. Somaliland duulaankeeda colaadeed oo ay ku qaaday dadka deegaanka waxaa kaloo ay ku barakicisay boqolaal kun oo qoysas, kuwaasoo aan waxba galabsan, haatanna ku dayacan meelaha ay naftooda kula carareen oo ah goobo badankooda aan lahayn adeegyadii nolosha asaasiga ahaa sida biyo, koronto, caafimaad iyo wixii la xidhiidha. Waxaana qaarkood la soo gudboonaaday xanuunno ka dhashay culayska dad ee meelahaasi isugu tegay, iyadoo ay jirto cabsi la xidhiirta dilaacidda xanuunka faafa oo halis gelin kara nolosha dadkaasi Somaliland barakicisay. Waana qayb kaleoo ka mid ah dembiyada dagaal ee ay Somaliland ku gashay colaadda Laascaanood. Maalin kasta oo ay Somaliland soo weerarto Laascaanood iyo shacabkeeda diidan magaceeda iyo maamulideedaba intaba, waxaa la diiwaangeliyey dembiyo dagaaloo hor leh, taasoo ay usha ku hayaan bulshada caalamku, hay-adaha xuquuqda insaanka iyo kuwa Qaramada Midoobey. Waxaana xilli horeba bilowday ka doodis Qaramada Midoobey oo la xidhiirta qadiyadan iyo xadgudubada bini'aantinimada ah ay geysatay Somaliland, lana cayimay liiska madax Somaliland ah oo ku sifoobay gelidda dembiye ka dhasha dagaalka. 30 sano oo Somaliland bulshada caalamka ka iibinaysay xadgudubyo dagaal oo dowladdii militariga ahayd ka geysatay gobollada Waqooyi Galbeed iyo Togdheer, haddana ma helin garowshiyo caalami ah iyo mid maxalli ah toona. Taasoo jirta ayay maanta maamulka Somaliland oo hogaaminayo Korneyl Muuse Biixi uu galay dembiyo dagaal oo baaxad weyn, midkii tabashadooda ka soo bilaabatay, isagoo geed dheer ah ku laalay qiildayashadii dagaal iyo dowladnimo gooni ah oo lagu helo. Ka sokow dembiyada dagaal ee Somaliland ku gashay dagaalada iyo duulimaadka ay ku soo qaaday dadka shacabka ah ee gobollada Sool iyo kuwa guud ee SSC, waxaa kaloo ay kala kulantay dagaal khasaare lixaad leh oo isugu jira dhimasho, dhaawac, gubasho gaadiid dagaal, kuwa laga qabsaday, mid burbur dhaqaale iyo xasilooni darro siyaasadeed oo soo wajahday guud ahaan, taasoo wiqi karta jiritaanka maamulkaasi. Maxamed Lakimaan, Radio Daljir, Soomaaliya.
Waydinkii u jilib dhigaye Ingiriiska jabiye,